Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Khamiis ah, 11-ka bisha Disembar ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka oo markab shidaal ku qabtay xeebaha Venezuela, Soomaalida ku nool Minnesota oo walaaca ka muujiyey ciidanka ICE oo maalmihii u dambeeyey waday howlgallo dadka lagu qabqabanayo. Iyo waxaa kaloo aad maqli doontaan falaagada M23 oo qabsaday magaalo muhiim ah oo ku taala Congo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihii xalay dhacay ee Champions Leaguena ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Axmed Beder uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Ciidamada Maraykanka ayaa qabsaday markab shidaal oo ku sugnaa xeebaha Venezuela, taasi oo qeyb ka ah kordhinta cadaadiska la saarayo dalka ay maamulaan dowladda hanti wadaagga. Xiriirlyaha guud ee Maraykanka Pam Bondi ayaa waxa ay sheegtay, iyadoo sii daysay muuqaal qabsashada markabka ah, waxay ku eedeysay in ay waday shidaal lagu soo rogay cunaqabatayn dalalka Venezuela iyo Iiraana. Hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Maria Corina Machado ayaa markii ugu horreysay in muddo oo 11 bilood ah ka soo muuqatay fagaarayaasha, gaar ahaana gudaha dalka Norway. Waxay taageerayaasheeda u luleysay gacmaha, kuwaasi oo isugu soo baxay barxadda hoose ee hoteel ay ku sugnayd, waxaana taageerayaasheedu ay qaadayeen heesta qaranka ee dalkaasi Venezuela. Waxay gaartay Oslo dhowr saacadood kadib xaflad halkaasi lagu guddoonsiinaya abaalmarinta nabadda ee Nobelka. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa sheegay in wadahadallo cusub uu la leeyahay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski iyo hogaamiyaasha Yurub ee ku saabsan joojinta dagaalka Ukraine, ayna halis wadahadalladaasi ugu jiraan inay noqdaan kuwo waqti lumisa. Trump waxa uu sheegay in taleefonka uu kula hadlay hogaamiyaasha Britain, Jarmalka iyo Faransiiska, halkaasi oo uu ku sheegay inay isku weydaarsadeen ereyo adag. Wasiir ka tirsan dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa soo jeediyey iscasilaadiisa kadib fadeexad sii korortay oo ku saabsan xiriirada u dhexeeya siyaasiyiinta iyo ururada mideynta kiniisadda. Janjee ayaa lagu xusay magaciisa kadib markii uu mid ka mid ah saraakiisha kiniisadda uu magac dhabay inuu ka mid ahaa saraakiisha xisbiga Dimuqraadiga talada haya ee helay hadiyado iyo lacago. Tobannaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka Bulgariya, halkaasi ay ka jirtay mudaharaadyo lagu diidan yahay musuq maasuqa. Dadweyne fara badan ayaa soo buuxdhaafiyey caasimadda Sofiya, iyagoo ku eedeynaya dowladda musuq maasuq baahsan, inkastoo madaxweynaha waddankaasi Rumen Radev uu taageeray mudaharadayaasha. Ugu dambeyntiina, jabhadda M23 ee bariga Congo ayaa sheegtay inay hadda si buuxda gacanta ugu hayso magaalada Uvira. Mas-uuliyiinta maxalliga ayaa xaqiijiyey joogitaanka dagaalyahanada M23 ee xarunta maamulka guddoonka ee gobolkaasi. Warkii dunida waa naga intaasi. Qeybihii kale idaacadda iyo Kowsar Indho.
Hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sidaa warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanka uu qabtay markab shidaal oo marayay xeebaha dalka Venezuela. Howlgalkan ayaa lagu soo waramayaa inay hogaaminayeen ciidamada ilaalada xeebaha Mareykanka. Militariga dalka Mareykanka ayaa toddobaadadii u dambeeyey ku sugnaa xeebaha dalkaasi Venezuela, waxaana sii kordhaysay xiisadda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya oo isha ku haya haatanna stuudiyaha la fadhiya Axmed Bader. Axmed.
Kowtaray, ma jirto wax tafaasiil oo ku saabsan magaca markabka iyo calanka dalka uu ka socdo oo ilaa imika la shaaciyey, balse Madaxweyne Trump oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey qabashada markabkan oo uu sheegay inuu yahay markab aad u weyn. Waxau kale uu sheegay inay jiraan xaalado kale oo uusan faahfaahin, balse uu sheegay in warbaahinta dib ay ka ogaan doonaan. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay in markabkani lagu qabtay xeebaha dalkaasi Venezuela, islamarkaana uu ahaa markab shidaal siday.
It's been an interesting day from the standpoint of news.
Waxay ahayd maalin xiise leh marka laga eego dhinaca wararka. Sida malaha aad la socotaan, waxaan ku qabannay xeebaha Venezuela markab weyn oo aad u weyn, oo ah kii ugu weynaa ebed la qabto. Dhab ahaantii waxyaabo kalena waa ay dhacayaan.
Mar dambe ayaad arki doontaan waxyaabaha kale, oo waxaa mar dambe ka hadli doonaa dad kale.
You'll be seeing that later, and you'll be talking about that later with some other people.
Kowtharay, mar sii horeysay xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka Pam Bondi ayaa soo saartay ama baahisay muuqaal ku saabsan qabashada markabkani, iyadoo ku eedeysay markabkani inuu shidaal uu ka soo qaaday Venezuela iyo Iiraan, oo ah laba dal oo cunaqabatayn ay saaran tahay, uu markaasi siday. Miss Bondi ayaa sheegtay in shabakadaha maraakiibta sharci darrada ah ay taageerto ay taageeraan ururada argagixisada ay markaasi ay yihiin kuwo ay dowladda Maraykanka ay bartilmaamaysanayso, Kowtharay.
Axmed, oo markaa Venezuela maxay ka tiri markabkan shidaal ee Maraykanka uu qabtay?
Xukuumadda Caracas ama dowladda Venezuela ay si deg deg ay u cambaaraysay falkaasi, waxayna ku tilmaamtay fal burcad badeednimo caalami ah. Goor sii horreysay, Madaxweyne Maduro waxa uu caddeeyey in Venezuela aysan weligeed noqon doonin gumaysiga shidaalka. Kadib markii ciidamada Maraykanka ay fuleen markabkani, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Venezuela, arrimaha gudahan idhahday Venezuela, Diosdado Cabello, waxau ku tilmaamay Maraykanka gacan ku-dhiglayaal tuugo burcadbadeed ah, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Venezuela ayaa waxay sheegtay, Kowtharay, inay aaminsan tahay in Maraykanka uu isku dayayo in xilka uu ka tuuro madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro. Tan iyo horaantii bishii Sebtembar, ciidamada Maraykanka waxa ay biyaha caalamiga ah ay ka fuliyeen in ka badan 20 weerar oo ay ku qaadeen doomo lagu eedeeyey in ay sideen daroogo, waxaana ku dhintay in ka badan, Kowtharay, 80 qof. Qabashada markabkani ayaa waxaa markaasi ay tahay mid la hubo in ay sare usii qaadi karto xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Venezuela. Waxaana kusoo beegmaysaa, Kowsare, iyadoo Maraykanka uu toddobaadyadii lasoo dhaafay uu ciidamo ku daabulaya halkaasi, howlgal uu sheegay Trump in uu kula dagaalamayo ka ganacsiga daroogada, inkastoo Maraykanka uu had iyo jeer sheegayo in ciidamadaasi militariga halkaasi uu geeyey oo ay yihiin kuwo la dagaalamaya dadka ka ganacsada daroogada. Waxaa jiray qiyaaso badan oo ku saabsan yoolka iyo suurtagalka iyo waxyaabaha Maraykanka ujeeddada ugu dambeysa uu ka leeyahay Venezuela. Venezuela waxaa ku yaala qaar ka mida keydka shidaalka ugu weyn ee la xaqiijiyey, iyaduna waxay ku eedeysay Washington in Washington ay doonayso inay qaadato keedkaasi dhanka shidaalka. Marka waxaad muuqata in xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Venezuela ay maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayso, iyadoo markabkanina uu yahay markab shiday shidaal, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay. Inkastoo Maraykanka horey uu doomo ugu qaaday weeraro, balse ma jirin maraakiib Maraykanka ciidamadiisa ay ku qabteen xeebaha dalkaasi Venezuela.
Waa mahadsan tahay Axmed Beder oo faahfaahinna siinayey Maraykanka oo markab shidaal ku qabtay xeebaha dalka Venezuela. Markan aan Maraykanka sii joognay, ciidamada gaarka ah ee ka socda laanta socdaalka ee Maraykanka ee loo yaqaan ICE ayaa maalmihii u dambeeyey howlgallo dadka lagu qabqabanayo ka waday magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Ciidamada ayaa waxay bilaabeen inay haatan galaan guryaha iyo goobaha ay ku tuhmayaan inay ku sugan yihiin Soomaalida ay sheegeen in ay sharci daro dalka ku joogaan. Soomaalida ayaa arrintan walaac ka muujiyey, waxayna dhigeen dibadbax ay uga hortegayaan howlgalkan dadka lagu qabqabanayo. Khaalid Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada ku kortay Maraykanka, isaga iyo dhalinyaro kale ayaa waxay abaabuleen dibadbax ay dhigeen. Waxa xilligaasna uu u waramay wariye Siyaad Saciid Saalax.
Waad mahadsan tahay. Waxaa sababay inay pepper sprayga ama sunta indhaha ka ilmaysa ay iga shubaan markii aanu ku mudaaharaadnay oo aanu isticmaalaynay firimbiga iyo yani anagoo iyaguna ku qaylinoo leh, iyaga ku dhahayna: "Xaafadan iskaga baxa, dad waxaa degan danyar ah oo citizen ah oo ciyaal iyo dumar iyo waayeela u badan. Dadkaa raadinaysaa meesha ma joogaan, iskaga baxa, dadkaad mataqaanaa dhibaysaan, dhibaatada naga daaya." Sidaa darteed iyo hoonkii la yeerinayey iyo firimbiga la yeerinayey ayay confusion baa ku dhacay. So maadaama ay isku dhex yaaceen, waxay isbilaabeen inay pepper spray ama sunta indhaha ay nooga shubaan si ay mataqaana dadka u kala eriyaan oo mataqaana firimbiga looga joojiyo.
Marka ay soo galeen shalay iyo maanta xaafadaha Soomaalida, miyay jiraan dad ay qabteen oo sharci la'aan dalka ku joogay?
Taas weli may qaban, laakiin dadka ay ilaa maanta ilaa maalmahan dhan ay qabanayeen waxaa u badan dad waddankan sharci ku leh. Maanta wiilasha ay qabanayeen waxaa ka mid ahaa wiilal 20 jiro ah oo citizen ah oo waddankan ayagoo yaryar yimid oo xaafadda sida degan.
Oo weliba mid ay jeebaysteen oo gaariga gashteen oo markii dambe laga daba tegay oo la tusay sharcigiisii Maraykan inuu yahay. Marka dadka ay hadda qabanayaan waxayba u badan yihiin oo sharciyada weydiinayaan waa dad waddankan mataqaana ka ah muwaadiniin oo sharcigii buuxay ee fullka ahaa ee citizenshipka haystay.
Waa gartay. Adi baraha bulshada waxaan kaloo ku arkay adigoo ID-gaaga lagu weydiinayo naftigaaga oo aad mudaharaadaysaan, firimbi badanna kaa agyeelayo adiga iyo dad kale oo xaafadda Soomaalida aad uga dhex shaqeeya. Marka taa maxay ku timid in ID laydi weydiiyo?
Nimankan hadda bareerka ay wadaan waa beegsi ay qofkii Soomaali ama qofkii Soomaali ku hadlaba ama qofkii jooga xaafadaha Soomaalida ay weydiinayaan. Aniga markay ay weydiinayeen oo videoga dhexdiisa aad ka dhex maqlaysid, ID iyo passportba wuu i weydiiyey. Dadkii Soomaalida kale ee meesha joogana waa la weydiiyey. Taasna baa dhalisay inaanu mudaaharaadno. Aniga waaba diiday, laakiin dadkii igu horreeyey dhanka kale kusoo weydiiyeen dad baa baasaboorkooda dhiibay, laakiin anigu ma dhiibin.
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanayay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaloo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Mana u ogolaan, waxaana ku dhahay waxba igama helisay, macluumaadna kuma siinayo.
Qaalidow, waxaa maalmahan aad ay u galayaan goobaha ganacsiga oo aysan awal geli jirin oo ay degaanada keliya ku ekaan jireen. Marka siday dadka u dareemayaan marka goobaha ganacsiga haddii ay soo dhex galeen shalay iyo maanta?
Wallahi horta cabsi badan baa timid maalmahan dhan ba socotay. Hadda ganacsi maanta ilaa shalay waxaan la sheekeysanaya ganacsadayaasha ka ganacsada mallka Karmel iyo 24-ka iyo meelaha qaarkood. Waxayna ii sheegeen hadda ganacsade ku leh Karmel maqaaxida shaaha oo aad dhalinyartu u imaan jirtay, saddexdii cashe hadda lasoo dhaafay wax mataqaanaa u yimid customer ma jiro. Sidaa darteedna ay ku kaliftay inay maqaaxidii uu xiro. Maqaaxyo badan baan booqday sidoo kale oo mataqaanaa Karmel iyo xaafadaha ku yaala iyo sidaba trafficada aad bay u hooseysaa. Yani dadkii imaan jiray imaanshihii badan aad baa ay u hooseysaa. Dadkii xataa waddankan sharciyada ku lahaa ayaa iska baqaya oo diidaya nimankan inay isdhibaan oo maanta dhan la jiijiido, waayo qofku qof waayeela markuu yahay, yani iska mataqaana danyara ama qof dumar ah, sharciga wax la weydiiyey ayay dhibsanayaan. So markii dadkii meelihii ay ku tuhmayeen oo dhan haba u badnaadeen mallka waa cidlo maanta, waa haawanayaan.
Qaalidow, idinku waxaad tihiin dhalinyaro badan oo xaafadda Soomaalida u badan tahay markay yimaadaan isku dayaya dadka inay ka difaacaan. Marka idinka innaba cabsi ma idinkaga jirtaa in wax laydin yeelo ama idinka ay dhibaata idinka soo gaarto markaa ciidan hubaysan firimbi aad ku ceersanaysaan?
Wallaahi aniga horta wax cabsiya haba yaraatee iguma jirto, Ilaahay un baan ka cabsadaa. Laakiin cabsida jirta waxa waaye oo haddii maanta ay wax samayn karaan inay ayagu ay ku xiraan oo ay mataqaanaa waa ku soo deynayaan. Laakiin cabsida inta badan jirta is inay waxyaalo ku yeelyeelaan. Dadkan waa dad sharciga isticmaalaya, waa dad awooddii federaalka haysta, dhibaato badan bay ku keeni karaan. So marka waa jirtaa mataqaanaa cabsi oo iska ah nimankan amay dhib kuu geystaan, laakiin cabsi ah inaan ayaga aan mataqaana xaafadaha ay imaanayaan oo ay dadka ay ku dhibaateynayaan oo albaabada ku garaacayaan, yacni xaqaaga inaa u istaagto ayaaba sheegaya dastuuriyan. So marka cabsidaas annaga sharciga dastuurkan ku taagannahay, kaasna mar intaan adeegsanayno wax cabsi aniga kole kama qabo. Dhalinyarta kale ee Soomaali iyo caddaan ba isugu jira oo hadda waad arkaysay fiidiyoyada soo baxayay, dhalinyaro caddaana oo ayagana lagu buufiyey sunta indhaha dadka uga ilmaysiisa oo aadna ugu istaagana, halkan aad uga mahad celinaya. Marka may cabsidaas ma jirto.
Waxaa tahay nin dhallinyaro ah oo muddo ku nool dalkan Maraykanka. Hadallada Madaxweyne Trump uu maalmahan magaca Soomaalida ah aad ugu soo celcelinayo, sidee u dareemaysaan dhallinyaradiina Soomaaliyeed ee Maraykanka ku koray?
Wallahi waxaan u dareemaynaa horta waa wax aan aad uga xunnahay, maadaama dowladdayadii aan anagu aanu canshuurta u bixi sanad walba naga qaadaysay, aanu mataqaanaa waddankan waxaa jira dhalinyaro badan oo militariga iyo booliiska iyo qaabo badanba u serve gareeya, macalimiin, dhakhaatiir, dadka dowladda u shaqeeya. Marka yacni waddankii aan anagu kusoo kornay oo dowladdayada ahayd inay maanta cadaadis.
Na saarto, maadaama aan jinsiyadeeda keliya ama dadka ethnically inaan Soomaali nahay, aad baan uga xunahay. Laakiin waa mid I think Soomaalida hadda Maraykan degan, kuwa inta ku dhashtay iyo kuwa halka ku yimidba qaxoonti ahaanba, midaysay oo hal meel aan kasoo wada horjeysanay.
Kaasi waxa uu ahaa Khaalid Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada ku koray Maraykanka. Siyaad Siciid Saalax ayuuna u waramayey. Facebookana haddii aan eego, dhegeystayaal dhowra ayaa toos nooga dhegeysanaya. Mid haddii aan soo qabto ra'yigiisa qodobkan ka dhiibtay waa Nimcaan oo Burco jooga oo si weyn ugu taxan bogga BBC. Waxauu leeyahay: qorshahan lagu beegsanayo Soomaalida Maraykanka runtii waa mid laf dhuungashay ku noqday dadka Soomaalida ah ee dalkaasi ku nool. Waxaanse oran lahaa Soomaalida dalkiina aamina intii wadan kale laydinka soo tarxiili lahaa. Oo u mahadsan yahay dhegeystahaasi. Dhegeystayaasha kale idinkuna halkaas ayaad ra'yigiina noogu dhaafi kartaan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, falaagada M ee ku sugan bariga dalka Congo ayaa sheegay inay hadda si buuxda ula wareegeen magaalada Uvira oo ah magaaladii ugu dambeysay ee ay dowladda gacanta ku haysay koonfurta gobolka Kivu. War-saxaafadeed ay soo saareen kooxdan Ruwanda ay taageerto ayaa waxay ugu baaqeen askarta Congo ee haray in ay isdhiibaan. Saxnuun Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dagaalkan oo sii xoogeystay ayaa yimid xilli la saxiixay heshiis nabadeed isbuucii hore, kaas oo uu garwadeyn ka ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa u dhexeeyey heshiisku dowladaha Kongo iyo Ruwanda oo ay kala matalayeen labada madaxweyne si loo soo afjaro colaadda muddada dheer socotay. Jabhadda M23 ayaa sheegtay inay qabsadeen magaalada, halka raadiyaha ay Qaramada Midoobay taageerto ee Okapi uu soo xigtay dadka deegaanka oo sheegay in dagaalyahanada fallaagadu ay ku sugan yihiin waddooyinka waaweyn ee magaalada. Si kastaba ha ahaatee, barasaabka koonfurta gobolka Kivu ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada iyo maleeshiyaadka huwanta ah ay weli gacanta ku hayaan magaalada oo 27 kilomitir oo keliya u jirta caasimadda Burundi ee Bujumbura, kana soo gudubta harada Tanganyika. Burundi waxa ay xirtay xadka ay la wadaagto waddanka Kongo, sida ila ka tirsan ciidamada dalka Burundi ay ka soo xigatay wakaaladda wararka ee AFP. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burundi ayaa ku tilmaamay duulaanka M23 dharbaaxa wejiga looga dhuftay dadaalka Washington ee heshiiska nabadda. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa BBC da u sheegay in dagaalyahanada M23 oo hubaysan ay kasoo galeen Uvira waqooyi bari ee Arbacadii, iyaga oo aan la kulmin wax iska caabin ah. Magaalada oo dhan ayaa xirantay, sida dukaamada iyo iskuullada waxbarashada. Dadka intiisa badan guryaha ayay isaga jireen. Talaadadii, Maraykanka, Midowda Yurub iyo sideed waddan oo Yurub ah ayaa Ruwanda ku eedeeyey inay taageerto fallaagada M23, waxayna ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka. Balse Ruwanda ayaa beenisay in ay wax lugah ku leedahay dagaalka, iyada oo ku eedeysay dowladaha Kongo iyo Burundi inay jebiyeen xabad joojinta.
Mahadsanid, Saxnuun Axmed. Markana Sierra Leone waxay caan ku tahay kheyraad badan oo dabiici ah oo ay ka mid yihiin dheeman iyo macdanta birta. Waxaa kale oo uu dalkani hodan ku yahay kayd dahab ah. Xogta sanadkii lasoo dhaafay waxa ay sheegaysaa in keliya ay dhoofisay 60 kiilo oo ka mid ah, waxaana dalkaasi ku yar sharikadaha waaweyn. Taa beddelkeedana waxaa jira shirkado yaryar iyo shakhsiyaad qota macdantaas, kuwaasoo inta badan ka shaqeeya xaalado khatar ah oo sharci darro ah. Si kastaba ha ahaatee, wadan ay Qaramada Midoobay ku qiyaastay 60% dadka inay ku nool yihiin faqri waxay noqon kartaa halbowlo dhaqaale. Godwin Asediba oo abaalmarinta Komla Dumor BBC ku guuleystay ayaa u safray tuulada Nyambadu ee bariga dalkaas. Warbixintan ayuu kasoo diray, waxaana soo jeedinaya Cabdiraxmaan Bidhaan.
Waxaynu maqlaynaa waa murugada iyo oohinta ka baxaysa tuulo dhibaata la soo daristay. Maxamed oo 16 jir ah iyo Yaxya oo 17 jir ah ayaa ku dhintay kadib markii ay ku duntay god ay macdan ka qodanayeen. Yaxye hooyadii Naciima ayaa na tusaysa sawirrada wiilkeeda, waxaana inoo sheegtay inuu qoyskeeda caawin jiray markii uu aabbihii dhintay. Waa tan Naciima.
Waan ooyayey oo waxaan idhi, "Noogu yeera cid meesha ka qaada." Markii cagaftii timid, waxay qaadeen burburkii caruurtayda ku dumay. Wax fudud maaha, waa ilmahaygii iga caawin jiray godka macdanta.
Halkan aanu taagannahay imika waa godkii ay qodayeen dhallinyaradu oo ay isla markaasna ku dhinteen. Waxaannu arkaynaa qalabkii ay isticmaalayeen. Maanta waxa ay tuuladan u soo dareertay Aaska labadaasi wiil, laakiinse weli dadku goobihii macdanta waa ay ku qulqulayaan. Iminka waxaan joogaa meel ka mida goobaha macdanta oo godka ah oo aad u kulul, oo dadkuna ay qodayaan oo ay dhididsan yihiin. Waxaanay dadku raadinayaan waxoogaa dahaba oo garaama inay helaan, taasi oo ay aroor walba ku kalahayaan halkan. Carruur badan baa halkan qodaysa oo lacag rabta si ay iskuulladoodii dib ugu noqdaan halkan.